Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xiisadii ugu xumeyd oo ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu diiday xilka qaadistii lagu sameeyey. Muxuu salka ku hayaa khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo sidoo kale taliyaha booliska Puntland? Xuska maalinta badaha adduunka oo Muqdisho lagu qabtay iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka qayb galay xuskaasi. Maxaa ka jira wararka sheegaya in mas-uul ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliya xilkiisa looga qaaday inuu ku biray xisbi siyaasadeed? Dib u dhis iyo qalabeen lagu bilaabay buundada deegaanka Bariire oo Al-Shabaab ay burburiyeen kol hore. Wararkii ugu dambeeyey ruux ka soo dhacay dhismo ku yaala Xamarweyne iyo faahfaahinno arrintaasi ku saabsan, iyo sidoo kale UK oo taageero u muujisay Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawadayaal wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir asxaabteenna oo subscribe le channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Xiisad adag ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan ee xilka laga qaaday uu diiday xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweyne Waare. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xiisad adag ay ka taagan tahay xarunta maamulka gobolka oo ku taala bartamaha magaalada Beledweyne. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiye Yuusuf Dabageed uu xilka laga qaaday uu gebi ahaanba diiday xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare inuu xilka wareejiyo. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in shacabka Hiiraan ay ka tashadeen madaxweyne Waare, islamarkaana uusan aqbalsaneyn xilka qaadista lagu sameeyey. Arrinta ugu weyn ee guddoomiye Dabageed iyo madaxweyne Waare isku qabteen ayaa ah maareynta dhaqaalaha badan ee kasoo xarooda gobolka Hiiraan, waxaana madaxweynaha uu doonayaa in lacagta ka timaada Beledweyne toos loogu shubo bangiga maamulka Hirshabeelle oo isagu uu maamulo. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro ayaa wada dadaalo looga hortegayo in khilaafka Yuusuf Dabageed iyo madaxweyne Waare uu sii xoogeysto. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa shalay ku dhawaaqay in dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaana Beledweyne, ay ka tashadeen madaxweyne Waare, kadib markii uu sheegay inuu si weyn uga soo horjeedo horumarinta gobolka iyo dagaalka Al-Shabaab. Xiisadaas ayaa maanta ka taagan magaalada Beledweyne, waxaana la ogeyn sida xaaladda saacad kasta ay noqon karto. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo taliyaha ciidanka booliska ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shaqadiisii u fasaxay taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Cabdixamiid Maxamed Dirir, saacado kadib markii uu shaqada ka joojiyey taliyaha ciidamada booliska Puntland Sarreegaas Muxiidiin Axmed Muuse. Jenaraal Muxiidiin ayaa shaqo joojinta u cuskaday amar qaadasho la-aan uu sheegay inuu sameeyey Gaashaanla Sare Cabdixamiid Dirir oo sidoo kale ah taliyaha ciidanka BSF ee gobolka Nugaal. Balse madaxweyne ku-xigeenka ayaa buriyey shaqo joojinta, waxaana taliyaha booliska lagu amray inuu muddo 24 saac gudaheeda kusoo galo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Labada mas-uul ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf ka dhashay xilka qaadista iyo tillaabooyin uu qaaday taliyaha ciidanka booliska oo uusan kala tashan madaxweyne ku-xigeenka oo hadda ah kusimaha madaxweynaha. Xuska maalinta badaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka qayb galay munaasabadda maalinta badaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ololo lagu nadiifinayo xeebaha dalka ayaa laga sameeyey qaybo ka mid ah xeebaha caasimadda Muqdisho intii ay socotay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee badaha Juun 8-deeda oo ay si wadajir ah u diyaariyeen sanadkan wasaaradda kalluumeysiga iyo sidoo kale wasaaradda dekedaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Maryan Aweys ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka uga warbixisay munaasabadda xuska oo lagu maamuusay qashan saarka xeebaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in badda dheer ee dalka Soomaaliya ay qayb ka tahay ilaha dhaqaale ee ugu weyn dalka, ayna muhiim tahay in laga shaqeeyo hagaajinteeda si ummadda Soomaaliyeed ay uga helaan faa'iido ballaaran. Mas-uul ka tirsanaa xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in xilka looga qaaday inuu ku biiray xisbi siyaasadeed. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameysay mas-uul sare oo ka tirsanaa xukuumadda kadib markii uu ku biiray xisbi siyaasadeed. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdi Xasan Canshuur Ayaa xilkii ka qaaday Cali Ibraahim Cali Shaam oo ka mid ahaa guddiga madaxa bannaan ee isgaarsiinta qaranka. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa baahisay warka ku saabsan in xilka laga qaaday mas-uulkan, iyadoo sheegtay inay hayso waraaqda xilka looga qaaday oo uu ku saxiixan yahay wasiir Canshuur. Cali Ibraahim Shaam ayaa la sheegay inuu ku biiray xisbiga Horusocod, waxaana lagu arkay liiska xisbigaasi. Mas-uulkan xilka laga qaaday ilaa iyo hadda ma uusan ka hadlin xilka qaadista lagu sameeyey, sidoo kalena wasaaradda weli si rasmiha uma soo bandhigin waraaqda xilka looga qaaday. Guddiga madaxa bannaan ee isgaarsiinta qaranka ayaa waxaa dhistay wasaaradda boostada isgaarsiinta, waxaana ka hor yimid qaar ka tirsan shirkadaha isgaarsiinta iyo maamul goboleedyada dalka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax iyo xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu ahaa socdaalkooda sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada ku sugan deegaankaas oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Gudoomiyuhu waxa uu ujeedka socdaalkooda Bariire ku sheegay sidii loo dhisi lahaa buundada deegaankaas oo 2 sano ka hor Al-Shabaab qaraxyo ay ku burburiyeen, iyo in laga warhayo dadka deegaanka ku sugan. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa bilo ka hor waxay la wareegeen Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ay ka mid ahayd meelaha ay ku xooga badnaayeen Al-Shabaab. Dadka iyo gaadiidka ayuu sheegay inay muhiim u tahay maristooda, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen dhibaatooyin culus. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sidoo kale sheegay inay keeneen buundada injineero loogu talagalay inay dib u habeyn ku sameeyaan. Ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay in dhisidda buuntada ay keeni karto in Al-Shabaab laga saaro dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya ruux la sheegay inuu ka soo dhacay dhismo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wararka naga soo gaaraya degmada Xamarweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dhaawac halisa uu soo gaaray ruux ka soo dhacay dabaq dhismo dheer oo ku yaala agaarka Hotel Muna ee magaalada Muqdisho. Ruuxa ka soo dhacay dabaqa labaad qol uu ka deganaa ayaa la sheegay inuu qarwayey ama riyoonayay markii uu kasoo dhacayay qaybta uu ka deganaa dhismaha ku yaala agaarka Hotel Muna. Kadib waxaa la sheegay inuu ku dhacay qaybta koowaad ee dhismaha, waxaana soo gaaray dhaawac daran kadib markii ay waxyeelo daran gaareen qaar ka mid a lafdhabarta qaybta midigta ee jirkiisa. Sidoo kale waxaa la sheegay inay lafdhabarta waxyeelo gaartay, iyadoo markii dambe laga soo saaray dhismaha koowaad ee uu kasoo dhacay. Cabbaara 9-kii habeennimo ayaa la sheegay inuu dhacay ama falkan uu dhacay, waxaana saaka aroortii ruuxaasi u gurmaday waaxda gurmadka degdeg ah ee gobolka Banaadir, iyadoo baaritaan lagu bilaabay sida ay wax u dhaceen. Dhacdadan ayaa noqonaysa midii labaad oo saacado gudahood ka dhacda degmooyinka Xamarweyne iyo Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta si rasmi ah loo furay xerada tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dowladda Ingiriiska ka hirgelisay magaalada Baydhabo, iyadoona ciidamo gaaraya 100 askari oo ka tirsan qaybta 60aad loo furay tababar socon doona muddo 2 bilood ah. Waxaa munaasabadan lagu furayay xerada iyo tababarka ciidanka kasoo qaybgalay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ben Fender, wasiirka difaaca dalka, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna ayaa bogaadiyey kaalinta dowladda Ingiriiska ay ka qaadanayso dhismaha ciidanka, isagoo ciidamada tababarka loo furay kula dardaarmay inay wax badan ka faa'iidaystaan. Ugu dambeyntiina dowladda UK ayaa taageero u muujisay Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa taageero u muujisay Somaliland, waxaana ay sheegtay inay ku taallo meel muhiim ah oo loo baahan yahay in la muujiyo muhiimadda maamul ee Somaliland. Xogayaha arrimaha horumarinta caalamiga ah ee Britain Rory Stewart ayaa Somaliland ku tilmaamay mucjiso yar oo ku dhex taalla bad qas iyo dhibaato badan. Waxa uu sheegay in UK iyo xiriir toos ah kala dhexeyso Somaliland, islamarkaana ay si wanaagsan ula socdaan xaaladaha Somaliland, ayna UK leedahay siyaasad mustaqbal oo ku wajahan Somaliland. Waxa uu tilmaamay in dhibaatooyin badan ay ka jiraan Soomaaliya, laakiin Somaliland ay hore u socod samaysay sanadihii ugu dambeeyey. Xogayaha arrimaha horumarinta caalamiga ah ee Britain ayaa sidoo kale sheegay in Ingiriisku taageeri doono doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka Somaliland. Gudahaana daawadeel saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.